Gudaha, arrimaha gudaha de waa nabadgelyada una. Arrimaha gudaha laga hadlaya. Arrimaha gudaha waxa weeye nabadgelyada iyo wixii hal maala in horta nabadgelyada wax ka horreeya ma jiraan. Haddii nabadgelyo la waayo waxba ma jirayaan. Buuq badan xusbiyadii u heshiiyey, buuq badan bay bilaabeen, qaylo badan baa jirta. Dadkii qabyaaladii waxaad mooddaa inay ooda qaadatay. Iyada taa horta waxa weeye waa in shuruucda dalka lagu dhaqmo. Waxaan odhan lahaa shuruucda dalka ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo. Shuruuc buu dalku leeyahay. Saami qaybsigan la sheegayaana isna hawl badan buu kordhiyey oo kafiirsi badan buu leeyahay. Doorashada wakhtiga la qabtayna waa wakhti gaaban. Inuu khalkhal iyo qaylana aynu noo timaado uma baahnin. Nabadgelyada bariga dagaaladaa ka jira meelaha qaar waa la dhameeyey, waa taa la sheegayaa. Meelaha dhimanna waa in insha Allah way dhammaan doonaan. Oo waxaynu filaynaa dadka, waxaynu leenahay walaalayaal, geerida nolosha iyo wanaag iyo walaalnimada ka wanaagsan. Taa waxaa yeelaysaan aakhiradiin iyo ifkaba naarinaha mudanina. Waxaa ka dadaashaan wixii wanaagsan ee dadka wanaajinaya, dalka iyo dalka wanaajinaya. Taas waa tala ahaan. Ta kale, dalka khamrigii baa soo gala, xashiishad baa soo gala, hawlo kalaa soo gala. Hawshaas waa badan tahay. Intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay. Waxay u baahan tahay in aad iyo aad xuduuddada dadka ku shaqada ee hawshaa xil saarani inay wax ka qabtaan, oo halka laga soo gelinayo ee ka imanayaan ay cidi joogto, oo haddii aan la yidhaaho dee aynu sir lahaano iyo sirdoon. Ta kale waxaa la yidhaaho qabyaaladdu waa waxun dadkay kala dishaa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo cudurkii fayraskii la sheegayeyna, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay dalkeenna ha ka nabadgeliyo dadkeennaba. Taas waa ducaa Allah inoo siyaadiyo. Ayax waa wax dee Ilaahay abuuray, Ilaahay baa keenay, waa khuluuqa abuuray oo kale, innagoo inala mid yahay. Ilaahun baana inaga kaxayn karaa, isaguna irsiqiisuu cunaya, waxba yaynaan dhibaataysanayne. Dee waxaa la abuuray weeye, waa waxa Ilaahay abuuray, Ilaahay baana keenay. Waxaan leenahay dadkan qaylinaya ee gobollada ka qaylinaya ee haddii aan la leeyahay, waxaan leenahay ha la xishoodo oo dee ha la iska daayo qabyaaladda oo doorasho sharci baynu leenahay, sharcigeenna aan ku ekaano. Dalkana waxaa fiican in diiwaangelin la sameeyo oo ninba wuxuu helo, gobol walba wuxuu helo ee dadkiisu u soo saaro inuu ku kalsoonaado, oo sidaa lagu kalsoonaado oo la iska daayo hadaaqa aanayna wanaajinayn ee dhibaatada inoo keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.